Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta mar kale shaaca ka qaaday inay soo kordheen 32 kiis oo cusub oo la xidhiidha xanuunka COVID-19, sida warbaahinta u xaqiijiyay agaasima guud wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Agaasimuhu sidoo kale waxau sheegay in 24-ka saacada lasoo dhaafay uu xanuunka u geeriyooday hal qofi. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in tirada ugu badneed ee loo karantiimay xanuunka COVID-19 ay kasoo baxeen cusbitaalka lagu xanaaneeya dadka qaba xanuunka COVID-19 ee ku yaala Dabla Taagay.
Maanta 24-kii saacadood u dambeeyey baadhitaan waxaynu u sameynay 80 qof. 80 qof ayaynu baadhitaan u sameynay. 80-kii qof ee aynu baadhitaanka u sameynay waxaa xanuunka laga helay 32 qof. 32-kaa qof waxay isugu jiraan 21 qof oo rag ah iyo 11 qof oo dumar ah. Dadkani meelaha ay kala joogaan, waxa ay dadkani ay dhammaan joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa ay u dhaxaysaa oo ay iskugu jirtaa 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 11 qof, 40 ilaa 49 jirna waa afar qof, 50 ilaa 59 jir waa laba qof, 60 ilaa 69 jir waa laba qof, 70 ilaa 79 waa laba qof, 80 ilaa 89-na waa hal qof. Markaa sida muuqata, dadku wuxuu ku urursan yahay da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir oo sagaal qof ah iyo 30 ilaa 39 jir oo ah 11 qof. Markaa sida inoo muuqata, dadka 20 qof oo ka midihii waxa weeyaan da-da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Sidii aynu maalmihii horeba sheegaynay, da-daasi waa da-da ugu badan ee aynu maalin walba kula kulanno xanuunka. Waa da-da active-ka ah, waa da-da socota, waa da-da nolol maalmeedkii dee u socota, waa da-da aynu had iyo jeer ka wacyigelinayno inay sameeyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda iyo wacyigelinta aynu halkan u marinayno. Waxaa kaloo iyadana maanta idinla wadaagayaa in nambarkii ugu badnaa uu ka bogsado, shan qof oo xanuunka ka bogsaday ay jiraan, taas oo tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 28 qof, iyada oo ay jirto hal qof oo dhimasho ahi, halkaa qof oo da-diisu ay ahayd da-da weyn ee 80 jirka. Qofkaasna waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa. Taasi waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimashada 18 qof. Marka waxay noo muuqataa 80-kii qof aynu baadhnay markaynu ka helay 32 qof, tirada guud ee dadka laga helay xanuunku waxay maraysaa maanta 257 qof oo xanuunkaa laga helay. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan iyadana halkan idinkala wadaago howlihii kale ee ay wasaaraddu waday inay sidoodii u shaqaynayaan, oo ugu horeeyo cusbitaallada lagula tacaalayo dadka usoo jiibsada xanuunkan ama yeesha calaamadihii xanuunka. Cusbitaallada dadka ugu badan ay ku jiraan waxaa ugu horeeya cusbitaalka Dabla Taagay ku yaala, oo ay tiradii ugu badnaydna ay shalay ka baxday oo ay bogsatay, laakiin ay weli tiro badani ay ku jirto oo daryeelkii uu ka socdo oo si habsamiya loogu daweynayo dadka.
Sharmaake Cumar Axmed, Telefishinka Kalsan, Hargeysa.